Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan habeenimadan idii hayana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay mooshinka muddo kororsiga ah ee loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Natiijada doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland oo la shaaciyey. Hay-adda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inay soo qabteen in qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. In ka badan 30,000 oo arday oo maanta u fariisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in hal arin oo khatar ku ah amniga qaranka ee xasiloonida ay jirto. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku daawan doontaan shilkii ugu dhimashada badnaa oo ka dhacay dalka Indiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin ayaan ahay, mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankoodii caadiga ah ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Hindise sharciyeedyo dhowr ah iyo sidoo kale arinta mooshinka ayaa markaasi muddo kororsiga ayaa lagaga hadlay. Dood adag ayay xildhibaanadu yeesheen, waxaanay dhammaantood kasoo horjeesteen mooshinka ah in la kordhiyo muddada xil ahaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay mooshin muddo kororsi oo loo sameynayay muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan xildhibaanada golaha shacabka maanta ugu doodeen mooshinka muddo kororsiga waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag ugu dooday mooshinka muddo kororsiga, waxa ayna xildhibaanadan isugu jireen kuwa taageersan mooshinka iyo xildhibaano kale oo kasoo horjeeda muddo kororsiga.
Qodobka saddexaad ee ajandaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo jeedintii hadda xildhibaanada keenay. Annaga, mudana guddoomiye, waad og tahay Daahir Amiin Jeesow walaalkay hadda second garey mooshinkan. Mooshin ka hor ayaan qornay oo isla sidaan ku salaysan. Waxaanan qornay iyadoon madaxweyne la dooran, ra-iisul wasaare uu soo magacaabin, golo wasiirre aan la soo dhisin oo aan xildhibaano nahay. Kaas waa ku wada jirnay aniga iyo walaalkay Daahir Maareeye iyo dad saasa, ilaa 40 iyo dhowr qofoodaan.
Marka hore, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan second gareeyo oo aan muujiyo inaan taageersanahay ra'yiga uu soo jeediyey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, sababtoo ah xilligii lasoo qoray mooshinkaas waxaa ka soo gudbay waqti dheer oo fasaxa. Marka sharcigaas marka la fiiriyo xeer hoosaadku waa outdated, suuragalna ma aha in maaragtay doodaas la sameeyo. Sidaa darteed waxaan ku taageersannahay xildhibaanka iyo soo jeedintiisii. Guddoomiye, waxaa tiri xaadiritaanka baarlamaanku waa inuu maaragtay 200 iyo 300 la gaarsiiyaa oo dadku ay soo xaadiraan. Waa ra'yi fiican, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa guddoonkuna inuu soo xaadiro, laakiin maalinta masiir weyn laga hadlaayo Oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirowna loo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo. Qodobada laga hadlay ee masiiriga ah waxaa ka mid ah in wax ka beddel lagu sameeyo wax ka beddel in lagu sameeyo qodobo dastuuri ah. Marka qodobada dastuuriga ah ee ay tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, qodobada dastuuriga ay tahay in wax lagu sameeyo haddii
Xildhibaanka yaa laga gelin doodiisa. Xildhibaan, waa mahadsantahay, doodaada wado.
Dowladda soo socota ama xildhibaan Xidiga wuxuu yidhi ha la caddeeyo oo ha la saxo. Haddii wax la saxayo ma jiraan. Qodobada waa qoran yihiin, sidaan u qoran yihiin, sidooday sax ku yihiin. Waa qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa muddada xilhaynta in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka loo dhaariyo. Qodobkaas 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo, ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaanna waa tahay, laakiin hal mid yaan lagu fakerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100.
Xildhibaanka doodiisa la siiyo.
Haddaan isku raacno, Haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa bermadow.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas-uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo. Aniga ra'yigaygan ka hadlaaya, ra'yigaygan ku hadlaa. Qofna maaragtay qofkii rabo oo ra'yi ka duwan qaba halkan ha yimaado, laakiin waa arrintaa waxbana lagama bedelaayo, sidaasaanu sharci ku yahay, yaanan lagu fakerin. Muxuu dhahay?
Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Aniga mar Magacayga markaan Micnaheedu waxa waaye 5ta sano ee soo socda, madaxweynaha soo socda iyo baarlamaanka Ayaan taageersanahay, laakiin haddii ay tahay baarlamaanka hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga, haba yaraatee waxba kama jiraan, mana saxiixin markaa.
Amar, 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 amar. Order. Ismaqalna. Xildhibaan fadhiista. Xildhibaan Macalimo, doodaada soo gaabi. Waxaa jira toosin uu qaatay.
Cutubka 15aad, kadib markaan aragnay awoodda baarlamaankaas uu leeyahay wax ka beddelka qodobka 69aad xarafkiisa ba ee dastuurka baarlamaanka federaalka ah, baarlamaankii sagaalaad iyo kii muxuu ahaa 10aad labadaba waxaa loo xil saartay oo ay gudan waayeen inay dastuurka wax ka beddelaan. Wax ka beddelka dastuurkana waxaa loo xil saaray kadib markii labadaas qodob iyo xarfahooda iyo bagraafkooda aada eegtiinba, baarlamaanka federaalka ayaa loo xil saartay. Mar walba waxaad moodaa waxaan annaga xaq u leenahay inaan ka baqayno. Soomaalidana waa tay laheed, laba kala cabsata kalama owlaado. Sharcigii ayaan ka baqaynaa annaga noola igmaday inaan wax ka bedelno oo aan isku tahdiidaynaa sometime oo aan qash ka dhigaynaa, aanu arkaynaa in muxuu ahay wax aan fiicneen aanu arkaynaa. Marka cidda u maqan oo dastuurkaas dhammaystirkiisa iyo qabtirkiisa ka qaybgeli laheyd ayaanba la yaabanay. Mudane guddoomiye, qodobka 60aad farqadiisa koowaad, muddada xilhaynta ee baarlamaanka federaalka ah oo 4ta sano aheyd ayay xildhibaanada soo jeedinayeen in laga dhigo 5 sano. Sidoo kale qodobka muxuu ahaay madaxweynaha oo iyadana wakhtigiisa uu 4ta sano ahaa in laga dhigo 5 sano. Arrintaas ayaan u soo istaagay oo aan signigaraynayay dhammaan qodobada aan sheegay: 63 farqadiisa xarafkiisa a, 69 xarafkiisa ba iyo 60 xarafkiisa muxuu ahaay farqadiisa koowaad. Ha lawada fiiriyo dhammaan, waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo. Qodob waxaa jira dhigaya Xildhibaanada waa inay u shaqeeyaan wixii danta dalka ay ku jirto. Marka danta dalka ayaan u aragnaa inay ku jirto, sidaasaan loo soo jeediyey. Waa mahadsantihiin.
Natiijada doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Puntland ayaa la shaaciyey. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay natiijada iyo sidoo kale liiska xildhibaanada golayaasha deegaanka doorashooyinka qofka iyo codka ah ee kasoo markaasi ka socda Puntland. Doorashooyinkani oo sidaa la sheegay guddiyada ka qeyb qaadanaya ay gaarayaan 186,000 oo qof ayaa lagu soo dooranayaa golayaasha deegaanka ilaa 30 degmo oo ka tirsan maamulka Puntland.
Rabaa inaan idin xaqiijiyo intaanan sheegin natiijada doorashada ka hor shaqooyin la qabto iyo doorashada kadib shaqooyin la qabtaa jira. Doorashada ka hor waxaa la sameeyey in ururadu ay liis musharaxiin kusoo gudbistaan 26 casho doorashada ka hor, ilaa laba jeer oo min 3 beriya iyo mar 7 beriyana waxaa loo siiyey inay wixii ka khaldan ama ciddii ka baxday ay saxsadaan. Guud ahaanteedna 18-kii bisha ayay soo xirantay arrintaas iyo broseskaas doorashada ka hora. Maanta natiijada aan shaacinaynaa waxay ku salaysan tahay liiska musharaxiinta ee ku jira boortalka guddiga bay ku salaysan tahay, kaas oo ah mid shaxdeeda ay soo dhigteen ururada. Urur walbana uu markii hore fursad u haystay inuu qof walba aagga uu ka sharaxayo uu isaga go'aanka leeyahay, intuu isugu darayana uu isaga go'aanka leeyahay. Markii dambena wixii ka baxay iyo wixii ka khalkhaldamay isaga uu si ofishaala u codsanayay in isbeddel loogu sameeyo intii ay shaqadaas furay. Marka taasna waa afeef. Waxaan gudagelayaa natiijada guud ahaan 30-kaa degmo. Marka laga yimaado dadka isdiiwaan geliyey, dadka kaararka qaatay waxay ahaayeen 258,768. Waa wadarta qaadatay kaarka 30-kaa degmo oo la filayay inay odayaan, 258,768. Waxaa codaysay oo maalintii codbixintooda si dhiibatay 186,181. Waa wadarta codaysay, taasoo u dhiganta dadkii kaararka qaatay 72%. 72% 30-kaa degmo dadkii kaararkooda codaynta qaatay way codeeyeen. Dadka baaqdana waa 28%. Dadka sida saxdaa u codeeyey oo 86% 171-da ka mid ah waa 177,445. 177,445 waa codadka ansaxay ee ay muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentageka codadka ansaxay 30-ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday ay yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guulaystay 30-kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi, 774 kursi. 30 degmo ayaana la dooranayay. Waxaan guudmar yar ku samayn doonaa ururadu wadartaa codadka ansaxday sida ay u kala heleen baan sheegi doonaa. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod, 919 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 3,053 cod. Urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 28,793. Urur siyaasadeedka Ka ah wuxuu helay 68,165 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 48,398. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 15,187 cod. Urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu helay 12,930 cod. Waa sida loo kala helay codadka. Guud ahaan sida loo kala helay kuraasta golayaasha deegaanka oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegayaa. 645 kursi oo ka mid ah waxaa ku guulaystay rag ama lab oo ah 83%.
Hay-adaha amniga magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay soo qabteen nin qof shacab ah ku dilay deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Zahra Gabra ayaa ka waramaysa.
Ciidamada ammaanka ee deegaanka Gubadley ayaa gacanta ku dhigay Nuur Cabdilaahi Axmed Diimow oo ku eedeysnaa inuu saaka deegaankaasi ku dilay marxuum Kunxiil Kaahiye Guure oo ahaa qof shacab ah. Sidaan wararka ku helnay, ninkani hubeysnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ka howlgala deegaanka Gubadley ayaa qofka shacabka u dilay lacag baad ah uu doonayay inuu ka qaato. Dilka ayaa ka dhacay suuqa Dayax ee deegaanka Gubadley. Ciidamada ammaanka ayaana ku guuleystay inay si degdeg ah gacanta ugu dhigaan ninkani gacan ku dhiiglaha isku dayay inuu baxsado. Maamulka deegaanka Gubadley ayaa sheegay in ninka dilka geystay lagu wareejiyay booliiska oo baaritaan ay ku bilaabeen, waxaana la filayaa in ninkani loo gudbiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maamulka deegaanka Gubadley ayaa sheegay in ninka dilka geystay lagu wareejiyay booliiska oo baaritaan ku bilaabay, waxaana la filayaa in ninkani loo gudbiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Muqdisho ayaa waxaa ka howlgala ciidamo maleeshiyaad ah oo la shaqeeya maamulada qaar iyo ciidamada dowladda, kuwaasi oo xirta dareeska ciidamada sidoo kalena qaata qoryo, waxaana mararka qaar ay dilal iyo dhibaatooyin ay u geystaan shacabka ku dhaqan Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hal arin oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ka hortaagan xasiloonida iyo nabadda inay jirto, taasi oo ah wararka been abuurka, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu furay shirweynaha aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa ay si weyn loogu falanqeeyay dooda saameynta wararka been abuurka ah ay ku yeelan karaan nabadda, xasiloonida, sumcadda dadka, dhaqanka wanaagsan iyo sidoo kale sida loo xakameyn karo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in faafinta wararka been abuurka ah aan sugnayn ay khatar weyn ku yihiin amniga, gaar ahaan nabadgelyada iyo sidoo kale wadajirka ummadda, gaar ahaan marka ay faafiyaan argagixisada iyo kuwa la midka ah iyo ay noqon karto hub wax ay ku burburiyaan.
Wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaanna wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taasoo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ugu yaraan 233 qof ayaa ku dhimatay halka 900 oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba tareen oo rakaab ah ay isku dhaceen gobolka Odisha ee dalka Indiya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Sabtidii, taasi oo ka dhalatay shilkaani tareenka ah markaasi dhimashada badnaa muddo 10 sano ah. Tirada dadkani ku dhintay shilka Jimcihii ayaa waxaa la filayaa in ay kasii korodho, sida uu Twitterka ku sheegay hogaamiyaha guud ee gobolka Barade. Waxaanu intaasi ku daray in ay goobta shilkani uu ka dhacay lasoo gaarsiiyey in ka badan 200 oo ambalaas ah, islamarkaana ka tirsan degmada Balasore ee Odisha. Waxaana sidoo kale la diyaariyey 100 kale oo dhakhaatiir ah, kuwaasi oo markaasi kor u dhaafaya 80 ka mid ah kuwa hore u joogay.
Subaxnimadii hore ee Sabtiga, muuqaal ay soo duubtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu muujiyey in saraakiisha booliska ah oo meydadka ku daabulaya marooyin cadcad ah. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa safaf dhaardheer ugu jira islamarkaana u galay banaanbax isbitaalka dowladda ee Odisha si ay ugu deeqaan dhiigooda. Guud ahaan bacaawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.